Arrintan siyaasadda ku saabsan waa mucaaridkuu diidan yahay, moogtahay, mucaaridka warkiisiiba halkaa gaadhay. UN, United Nation, maxaa gaadhsiinaya buu yidhi. Arrinta siyaasadda ku saabsan waa arrin internal dhexdayada ah, maaha arrin buu yidhi shirkan lagaga wada hadlaya. Shirkan waxaa lagaga wada hadlayaa qolada afka duubta sidii laysaga caawin lahaa iyo sidii wax nolol ka qaban lahaa, laakiin siyaasadayada iyo waxaanu ka heshiinin ha laga saara buu yidhi meesha. Marka mid baa ujeedadaydu taa maaha. Reer Xamarkii oo dhan farxad, alla ninkii geesi buu noqday, waxba looma meerinayo, waxba looma dhig. Excuse me, haddaba halkaa ku hay. Waxay tani ka socotaa ninkii haystay ciidamada milatariga ee Maraykanka ee berigii dhowd Soomaaliya imanaya, ma garanaysaa, ee dheeraa. Ninkaas baa waraysi bixiyey, ninka dhana ciidamada milatariga Maraykan haysta. Saani ii dhegaysta sheekadu say isugu xidhan tahay. Geesi muu muujinine caawa dhegaysta, caawa in yar baa lasoo xayeysiiyey, laakiin caawa toddobadii baa waraysigu saani u baxay. Kelmaduhu ku hadlayo moojina anigoo aan meeshayda soo dhigay in kale, laakiin waan dhegaystay. Wuxuu ku leeyahay Soomaali afcad, wuxuu ku yidhi intaa halkaa lagaga hadloo kale waa loo soo dhiibay baan malaynaya. Wuxuu yidhi Soomaaliya in badan baanu caawinaynay buu yidhi, haddaanay iyadu iscaawinaynin buu yidhi Maraykanku dano badan iyo dagaalo badan baa, excuse me, ku xidhiidha. So waxaad garatay maaha dee, yacni weligiin madabadaa laydinka wadayaa buu yidhi.
Thank you, SNM. Ku soco, ku soco. Thank you, SNM. Wuxuu qorbaan soo qoraalkiibu i diiday. Ku soco.
Haddaana iyada wuxuu yidhi kelmadaha aniga maskaxday, wuxuu yidhi annaka, wuxuu yidhi in badan baanu caawinaynay buu yidhi, howlo dano badan iyo dagaalo badan iyo howlo badan iyo waa nagu xidhiidha buu yidhi, iyadoo haddaana is caawinaynin buu yidhi, oo iyadoo aanay qabsanaynin danaheeda buu yidhi, dee annagu waxba uma qaban karno, laakiin hadday doonayso inay iyadu hawsheeda qabsato annagu wax waa u qaban karnaa. Lianna Maraykanku wuxuu ciyaaray game aanay weligeed Muqdisho ilaaweynin, not inuu caawimada ka jartay. Maraykanku wuxuu la hadlay Midowga Yurub, wuxuu la hadlay everywhere, meel kasta. Wuxuu yidhi shilin walba bangiga adduunka ma la siin karo shilin buu yidhi Soomaaliya. Soo waxaad garatay maa? Marka fariintan madaxweynaha, fariintan lagaga khudbadaynaya meesha ee laleeyahay haddaydan siyaasadiinu hagaagin, weliba sida loo bahdilay, waxaa la yidhi shirweyne degdega inaad qabatid weeyaan oo goboladaasina isugu yimaadaan, dadka siyaasadda kugula tartamaya ay yimaadaan, annakuna inta dowladood ee Masaaridu ka mid tahay, ee Burundi ka mid tahay, ee Uganda ka mid tahay, ee Etoobiya ka mid tahay, annaguna goobjoog aanu ka ahaano. Taasuu ka cadhooday. Laakiin taas waxaa noo caddaatay in Maraykanku u soo dhiibay qoladan Uganda. Waa isku af bay ku hadleen. Madaxweynaha Kenya oo askari ka joogtana muu joogin, madaxweynaha Etoobiya oo askari ka joogtay midna muu joogin shirka, oo may kala jeclayn. Waxaa la rajaynayaa waraaq codsigan in loo diro UN iyo la yidhaahdo laba sannadood iyo waxaas ha loogu daro inta laga baxayo. Laakiin aniga ujeedadayda dhan aan u soo qaatay shirka Uganda maanta waxaa ka muhiimsan, dad kalena way soo sheegi doonaan dabaday, idinkuna waa dhagaysan doontaane, warbixinta ninka Maraykanka, maasha Allah, siduu u cagajuglaynayo. Anigii baa yaabay. Wuxuu yidhi
Way ku dhacday meesha. Haye.
Haa, weligay sidan oo kale qof hadlaya maarag. Wuxuu yidhi no, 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 howlo badan baa noo yaalla buu yidhi. Anagoo markaa mid baa meesha taalla, xisaabta ku darso, haddii dadkan UN-ka ma kuwiin coodan la qofkaas bahalka cusub haysta, kuwiin coodan la halkaasay kasii qabanaysaa.
Kulmiyii bay soo saaratay.
Kulmiyihii soo warniyo. Anigu waxaa igaga dhacay, anigu ma kala aqaano maxaa la yidhahdaa baartiyada iyo dadka ma kala aqaano. Qofka khaldan un baan anigu daba cararaay, xisbiyada ma kala aqaano, anigu howlahood kuma fiicno. Anyway, siduu u hadlay ninka Maraykanka, wuxuu yidhi howlo badan iyo dano badan baa noo daalala iyo dagaalo badan, annagu dabadayna kama wadi karno. Marka ujeedada meesha taalla waxay tahay askartan yoominal ayaam way ka baxayaan meesha. Markay ka baxaana, maasha Allah, saana ii dhegeyso, waayo waa wuxuu Cali Balcad lahaa markii la yidhi maalin kasta waxaasoo askara inii qalinjibiso, waxaasoo adduuna inii qalinjibiye, hawkan baydaan idinku u hanan karaynin awsam meeshan ay haysato hadday ka baxdo. Wuxuu ku jawaabay AUSSOM waxay noo qabataa meelaha ay dadkay noo ilaalisa, Xalan oo kale de iyagaa ilaaliya. Askartayduna dagaalkay gasha. AUSSOM hadday baxdo, maasha Allah, Xalanana way baxaysaa, sifaaradahoo dhan Kenyay tegayaan, ilaan cid ilaalinaysaa ma jirto. Ma fahamta ujeedada? AUSSOM haddii meesha laga raro.
Qolada Laascaanood maxaa AMISOM looga dhigi waaya? Iyagaa AMISOMta ku fiicane, iyaguba ila kole waa askar.
No, no, No. Logistic bay u baahan tahay. Qolada Laascaanood ma birahan ruujimaystay. Waxaa la yidhi shalayto markuu khudbadaynayay ninka haysta militariga Soomaaliya, wuxuu yidhi laba shay. Wuxuu yidhi annaga askartayadu wax kasta way ku filan tahay, moralkiina waa haysanaa buu yidhi, lacagtana 300 ay bishii qaataan happy bay ku yihin. Logistic ma haysano. Askarta AMISOM waxay haystaan buu yidhi. Haddaad maqasheen buu yidhi, aftuubkiiba magaaladaa soo galayo, askarta Soomaaliya intay gashay kasoo baxdo dib baa looga qabsaday. Annagu ma joogi karayno. For example, magaalo haddaanu qabsano buu yidhi, magaaladu joogis bay kaa rabtaa. Lianna wuxuu yidhi dadkan AUSSOM ka socdaa buu yidhi gaadhiyaal aan bambada karin bay haystaan. Annaga saddex afar gaadhi baa midha Turkigu siiyey, laakiin 100 baan u baahannahay, ambalaasyaan u baahannahay, diyaaradaan u baahannahay, logisticii baan cidhiidhi nugu ah bay yidhahdeen. Qalabkan ay haystaan taasaa nagu qasbaysa buu yidhi askarta iyagu intay magaalo qabsadaan haddana dib u soo yaacaan. In that case waxa weeyaan haddii Xalana haddii AUSSOM ay baxdo, Xalanana qof ma sii joogayo. Laakiin ninka Maraykankaa Queen Coodan laway dhageystay baan u malaynayaa, si fiican buu ugu dardaar weliyey maanta. Wuxuu yidhi yaan laysku safaadin buu yidhi, intii dabada laydinka riixay waa laydinka riixay. Waxaad haddaydan idinku wax qabsanaynin, waxa weeyaan dee annaga howlo badan baa noo yaalla buu yidhi. Marka anigu maanta arrintaasa aad iyo aad ii soo
Weliba Nomade, horta dhammaantiin waan idin salaamaya. Weliba Nomade hadal cajiiba buu u raaciyey. Wuxuu yidhi, "You cannot sleep and expect foreigners." Intaad jiifsato ha filanin in ay ajaanib kuu ilaaliso Soomaaliya.
Kuu shaqayso.
Soomaaliya waa inay iyadu gacanteeda isku ilaalisaa buu yidhi. Annaga danaha iyaga adduunka kale ayaa naga badan
iyo dagaalada iyada kalaa naga badan.
Ayaan interest badan. Dadkayagii baa na weydiinaya buu yidhi, dadkayagii baa na weydiinaya.
Dadkaygii Washington joogay baa le, maxaa dadkan dabada uga wataan?
Exactly. Marka ku soco walaalayaana dadka jeed.
May si waad ila wadaa hadalkii baana dee wada xusuusanay. Waraysi dheer buu ahaa. Waa runteeda. Wuxuu yidhi dad ah isagu markaa ileen halkan uu joogo oo isyaro baraxayay. Wuxuu yidhi dadkaygii Maraykan joogay baa nala yaabsanoo le dadkan maxaa dabada uga riixaysaa? Waxaa weeye dad aan waxba qabsanaynin weeyaan. Marka caawa si xun bay ugu jiiftaa Soomaaliya.
Waa meelaan noolaanaynin dee, yacni meelaan noolaanaynin unbaa dabada laga wadaa. Mayd dee mayd ma noolaado.
Absolutely. Maanta markaas ninkaasi hadduu barbadhleeyo iyo hadduu qayliyo, hadduu yidhahdo communiquega maxaa xaba loogu soo daray, isku afun bay ahayd. Aniga ra'yigaygu wuxuu yahay ninka Maraykanka interviewgu siiyey unbaa halkaana odayga Uganda jooga hoosta looga sheego. Waxaa la yidhi waxaad tirahdaa haddaydan siyaasadda ku heshiinin wax kala soconayaa ma jirto. Marka intaasaa ugu muhiimsan. Anigu intaan ka hadlaya waa intaa. Waxaan kaloo ka hadlaya dialysiskina hob inay mashiino kale keenayaan, waayo dhibaatadayna haysto waxa weeyaan adduunyada dadka dialysiska loo sameeyo waxa weeyaan waxay ku jiraan waiting list, donors bay sugayaan, qof accident ku dhacaa oo ama qof nool oo keli looga saaro ama qof markaa dhiman rabo keli looga saaro. Wadankeena haddaan keliyaha lagu bedelin, dadkana de just noloshoodoo dhan waxay ku xidhantay dee Ilaaha ka kor qaaday innakana inooma keene in daily sidaa uun dee twice, Ingiriiska 3 days a week baa qofkii loo nadiifiyay, iyagoo 2 cish unbay sheegeene. Marka waxa weeye wadankii haddaan qofkii keli loo gelinaynin, waxa weeyaan oo dadkina soo badanayaan, mashiinadii in lasoo badiyo weeye. Wadamadan kale waxaa culayska ka yareeya dialysiska dadka loo samaynayo waa dadkii baa waiting listkii, dad baa keliya helaya, dad baa loo bixinaya, dad baa intaa qaliimadii baa la samaynaya. Laakiin innaka inay Taiwanisku waxaa naga anigu waxaa waa qaliimada ugu sahlan weeyaan imika keliyaha, to be honest.
Laakiin no Yaa wadankeena keliya ku deeqaya oo kale waa taas, waad ogtahay.
Qof laga saaro.
Midda kale
Maya, maaha. No, it's not living donor. Qof nool maaha qasab. Maaha in qof nool laga saaro. Waxaa jira qof accident galay oo brain death, maxaa maskaxdu dhimatay.
Dee laakiin yaa dadkeena ogol yahay? Yacni eeg hadda dad muslina weeye inaga
Diinta waa runta.
Diinta ayna xidhayso, waa runta, diinta aynoo diidayso donorka.
Qofna midda kale, qof muumina, waan ku salaamay habar, waan chance baan waaye, waan ku arkay mar dhaweyd baan ku arkay. Aan kuu sheego midda kale, adaa wata hadalka, sorry inaan kaa dhex galo. Xitaa marka diinta dee, inkastoo aan diintu muhiim ay tahay, qof odhanaya haddii dhibaata igu dhacdo, yacni waa la igala bixi karaa organigayga, organiskayga ma jiro dee oo ballan qaadaya odhanayaba kelyahayga waan ku deeqaya, ma jiro wadankeena.
Donor baa noqonaya qof odhanaya ma jiri karto, laakiin mid baan kuu sheegayaa: iminka kaadharkan Yurub iyo Maraykan iyo meelaha lagu xayisiiyo waxay kusoo qoraan haldhig ah. Dadka waxaa lagu leeyahay dadku ma rabo inay donor noqdaan, laakiinse maalintay u baahan yihiin inay helaan qofku uu jecel yahay ina wadno la geliyo ama beer la geliyo ama keliya la geliyo. Waxaan kuu sheegaya haddii dhakhtarada iyada waaweyn oo lagu samayn karo keliyaha in la bedelaa aada uma dhib badnaa oo jirt ay Taiwanisku sameeyaan, waxaa dhici lahayd qof living donor, qof nool oon baahaynba, qof maskaxda ka dhinto, accident iyo waxaas ku dhacay, qof siin karo. Qof baabi imika waa kan doctor muxuu ahaa, dhakhtarkii aan buugga u geeyey, talo magaciisa muxuu ahaa? Carabeyta waa kii lahaa inantayda Alcarabeyta duqoobay oo dadkan isa shaqeyn jira. Carabeyta inantayda ii saartay buu yidhi keli. Yacni qof living donor hal keli siiye waa la heli karaa, laakiinse haddii loo sameeyo, anigu weliba dowladda message waabad xusuusay walaalay aan rabay, anigu weli kamaan hadal arrintan hemodialysiska. Waxaan jeclaan lahaa mashiinadan la iibinaya, ama tujaar ha iibiso ama dowladdu ha ugu ha badisee, can you please in loo furo area dhakhtarka ka yaro duwan oo koona ah oo dialysiska meel yaroo gaara, dhakhtar yaroo gaaro keliyaha ah oo hooseeya oo guryo hoose ah oo mashiinadooda iyo qolaal waaweyn loo sameeyo oon dhakhtarkaba shaqo kulahayn. Dadkan kuraasta ku fadhiya is uncomfortable weeyaan. Dadkan loo sameynaya dialysiska waan daawaday anigu. Mashiinkan marka la sameynayo dadka pressureka dhaca inta ugu badan oo inta pressurekooda la qiyaasaya, haddii wax yar qiyaasaha isbedelaan pressurekooda dhaca. Marka please iga raali ahaad, hadalka caawan ku badiyey. Message muhiimaan rabaa inaan meeshan dhex marsado: mashiinada hore yaalla iyo kuwa dambaba iyo kuwa iga raali ahaada dadka inta badan ma hadle caawinta aad baan u wanaagsan.
Ku soco. Waa caadi, ku soco, ku soco, waa caadi, wax muhiimaad ka hadlaysaa runtii.
Haa, waxaan jeclaan lahaa, waayo dhakhtaradu waxay leeyihiin dialysisku gaar bay u baxsan yihiin. Intaan anigu Imaaraadkan kasoo shaqeeyey, Sacuudigan ka shaqeeyey, Ingiriiska mar baan ka shaqeeyey, meelo fara badan baan ka shaqeeyey. Marka waxaan jeclaan lahaa inaysan dadkan kuraasta ku fadhiya ahayne qolaal sariira sidaa u yaalaanoo qayb gaara dhowr maqsin inta loo dhiso, mashiinadooda loogu xidho, yani dialysis meel ahoo weyn oo gaaroo dhakhtarka ka yara baxsan, laakiin xayntaabka ku jirta in case of emergency, haddii pressure ku dhaco, waxyaalaha fara badan yimaadaan, si dhakhtarkiina ay close ugu ahaadaan ayaan jeclaan lahaa dowladdu
Waa inaad noo maadhay adoo raalliya, weli ma booqatay dhakhtarka iminka aad mawduuca aad ka hadlaysa? Weli horta dhakhtarka weyn ma booqatay iyo shaqada iyo serviceka ka socda?
Maya. Maya. Telefi Imikuun baan arkay imik. Weligay anigu Hargeysada sheegaan kugu yiri noloshayda 3 habeen baan siina seexday markaan kasoo dhoofayo. Soo socodkana anigu markaan diyaaradda ka tago beer baan ku quraacdaa, makhaayadaha tagaasida ay marsii ku idhaahdaa, basaska Burcaan soo raacaa. Weligay xitaa saddexdaa habeen baan Hargeysa ka seexday, maba kala garanayo dhakhtar. Laakiin imikan halkan ku arkay madaxweynuhu markuu qaabilayay dad kuraas ku fadhiya oo mashiinku ku rakiban yahay, in loo sameeyo meel gaara.
Dee halkaa kuraastaas Halkaa kuraasta iminka ee aad tiri sariireen loo sameeyaban ayaan hadalkaa ka yarteex raacayaa. Haddaad aragto waxaa laga yaabaa dee dhakhtarka Hargeyso keliya maaha, cusbitaalada dalkeena ku yaal oo dhan dee waa yani waxaad nolol kalaad gelaysaa ama fikir aad iminka ka haysato ama mid ka duwan oo weyn baad aaminaysaa. Marka dadkan mashiinada un haatan labadii cashaba loo saaro loo kaliya loo miiruunba imika doonayay ayay doonayaan wax u sameeye kuraasi iyo inay dhulka fadhiistaan iyo inay kursi ku fadhiistaan sariir daada sidana dhulka ha fadhiistaan.
Maya. Maya, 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 eeg, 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 wait, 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 wait. Mashiinka qofku markuu ku xidhan yahay, you don't know waxa uu iman karaa iyo siduu noqon karo. Reasonka aan ku leeyahay sariir, most of them pressurekooda
No maadhay, marka qofka mashiin ku xidhay dee ay sariira saaran yihiin.
Ha, safetygan ka hadlayaa.
Ifahan maaha faleebo qof lagu surayo oo kursi ku fadhiyo. This is not faleeba caadiya. Waxa weeyaan dhulka inuu seexda maahane. Dowladdu habeenkii markay habeen kasta casuumadaha dhiganaysa dadka u yeedhaysa sugaa dhama muumino walaal inta afkaan ka dhameeyo.
No maaley inaadeeray, no maaley, raalli ahow, no maaley, raalli ahow. May, waxaan doonayaa inaan kuugu daro, yacni sidaad u fakeraysa iyo meeshan waxa yaalla waa cirka iyo dhulka. Eeg, imika anigu waxaan arkay qof emergency-ga ku dhimanaya iyadoo lacag la weydiinaya, intii lacagta lagu murmaya naftu waa ka baxayso.
Waataan soo wado, afkaygaad ka saartay. Dadkan habeenkii cashada samaynaya, eeg, waxaan doonayaa messagekayga inaan caad maanta aad u dhex marsaday. Please idhaafa. Waan ogahay inaynan ka helaynin standardka adduunka oo kale. Okay, xaqa iska dhig, laakiin waxaa jira wax basics ah. Basic haddaan laga helaynin, waxa weeyaan habeenkii Cira iyo dadka xafiisyadiisa jooga intay cashooyinka ku samaynayaan, dadka lagu casumaya, laysku tusaya habeen habeen 10,000, 8,000, diyaaradaha la raacaya 20,000 dadka la siinaye, la odhanayo qof baa xuduudda ka soo galay, labaatan labaatanka kun la siinayo. Excuse me, waxa intay iska daayaan dadkan shacbiga ah ee dhibaataysan, emergencygu inuu yeesho every single thing oo life support machines ay yaalaan oo wax kasta oo loo baahdo lagu save gareeyo dadka ayaa ka muhiimsan istuska iyo cashadan iyo bakbakdan iyo dad baa halkan soo istaagayo labaatan labaatan kun la siin. War miyaan Ilaahay laga baqaynin? War dhakhtarada priority-ga ha la saaro. Nolosha wax kaste waa loo adkaysan karaa, gaajaa loo adkaysan karaa, biyo cad baa la cabi karaa, laakiin when somebody is desperate, something very minor uu hayo oo emergencyga la geeyo oo uu immediately uu u heli waayo gargaar degdeg oo markiiba pressureka miyuu kacsan yahay, miyuu dhacsan yahay, blood sugarku miyay dhacsan tahay, miyay kacsan tahay, brain hemorrhage miyaa jira, blood clot miyaa jira, waxyaalaha emergencyga ee qofka markaa dili karaa immediately oo uu komaha ku geli karo. Waxaad maqlaysaan qof baa koma galay 24/7 Soomaaliya. You know the reasonka koma loo gelayo? Qofku markuu ugu horeysa emergencyga la keeno ayaan shaqadii markiiba la samaynaynin in dhiig laga qaado, dhiig laga qiyaaso, iskaan la geliyo, yacni aan loo qabanaynin si rapid action, aan si degdeg waxba loo samaynin. Marka dowladda anigu waxaan ka codsanayaa oon odhanaya dadkan xitaa private-ada furtaa kuma fila dadka masaakiimiinta ah.
Soo dhigi lahaa waxaan doonayaa inay gidaarada ii raaciyaan.
Please iga raalli ahaada, caawa dhakhtaradan kula dhacaya. Casuumadaha lacagtaad ku bixinaysaan ee odayada siinaysaan, koofiyad baclayaasha ee ciyaalka yaryar siinaysaan, ee cashooyinka ku samaynaysaan, ee diyaaradaha ku raacaysaan, ee maalayacninimada ku bixinaysaan, Ilaahay baa ina xisaabinaye. Dadkan dhibaataysan ee maynarka waxyaalaha khafiifka ah, qof sonkortiisu dhacsan tahay baa komayntu kale ku dhimanaya, waa immediately baan looga jeegayno afkaan sonkor loogu shubin. Please, please, dadka emergencyga ka shaqaynayana professional ka dhiga, qalabka meesha iyo aad ku haysataana qalab shaqaynaya ka dhiga. Inanka wasiirka caafimaadka laga dhigay ay Dr Hebel inoogu sheegayaan maaha, waxa weeye respiratory, waxa weeyaan therapist weeyaan. Waa dadkan marka dadka ICU-ga aanu ka shaqayn jirnay, dadka muumin garanaya ICU-ga dadka jooga ee laga saaro mashiinada iyo waxaas ayay suction inuu sameeyaanoo dhabarka ka gargaraaceenoo naqaska si uga soo baxo, respirationkiisa u hagaago, exercise u sameeyaan oo ay ka shaqeeyaan. He is not a doctor. Waxaan jeclaan lahaa wasiirka caafimaadka in dhakhtar laga dhigo.
Xitaa nurse maaha, dhakhtar iska daaya.
Maaha xitaa nurse maaha. Waxa weeyaan meelaha qaarkood iminka ninka ciidanka loo dhiibaya waa inuu noqdo nin generaal soo noqday oo ciidamada kor iyo hoos u kala garanaya. Ninka wasaaradda caafimaadka loo dhiibaya
Horta qofba haddaan xirfadii garanay siduu uga shaqaynaya, anu waaba yaabanahay.
bal adiguba ka sheekee. Reer hebel baa qayb lagu siiyey baa lagu odhanaya, orodo Ayuub oo dhan dhakhtarro way leeyihiin, mid kale ka soo qabo, mid professional dhakhtaro soo qabo, not inaad inan yaroo dibadaha ka yimi oon xitaa nurse ahayn aad soo qabatid. That's not right, that's not fair. Dadka bilaadanka anigu habeen kasta waan dhexgelinaya, ma dhammaynaya, haddii kale waad igu diiqadoonaysaana. Ku socda, ciil baa iga hayee.
Waayo inankaa Maxamed baale, Maxamed Muha.
Muha Rahma.
Ha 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 ha, salaamu calaykum.
Soo bod. 5 5 minute, 5 5 minute baan idiin saaraya si uu hadalku.
Waaye aan wax badan baan leeyahay.
Ku soco.
Noomaad waxaan kuu sheegay inaad dadkan Ilaahay kama baqayaan, waayo diinta haystaan ma taqaanaa? G+1 bay haystaan, diintooda waa taa. Dowladdanna haddoo doonaysiinna rag xiiran yaan tima u raadinanaaye, ma dowlad xiiran yaan tima weli karnaa? Sheekada waa intaa. Assalaamu calaykum.
Adigu yaa baabad leedahay. Cabdiraxmaan soorbow, muminowda waa wiikaan caawa dusheedaad leedahay, Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantihiin. Waa idin salaamaya dhammaantiinba. Arrinkaa maalintii dhaweyd
Nomad waxaynan inoo dhex marin. Waxaan arkaya sanataro laleeyahay iyaguna waxay ka loobin garaynayaan kongareeska. Arrintaana waan arkayo meel bay ku qoran. Bal Cabdiraxmaan ku soco. Nomad inoomay.
Arrinka caafimaadka maalintii dhaweyd ee dhakhtarka cusbitaalka weyn ka dhacay iyo dadka caafimaadka, xaaladaha caafimaad la nool. Yow anigu dhinac kalaan wax ka yar eegaayo. Dadkeenna arrimaha muhiimka ah ee caafimaadku koob ka yahay wax qorsho oo ay ka leeyihiin ba haba yaraatee ma jirto. Haddaan si kale u dhigo, meesha wax laga saxaa maaha xukuumadaha ee waa xusbiyada. Yacni xusbiga dibadda jooga marka hore wax arrimaha uga qorshaysan ila noloshu wax la qorsheeyey oo la jaangooyey baa hadhowto wax lagu maamulaa. Marka caafimaadka saasaan wax uga qabanaynaa iyo wax qorshaa iyo wax cidda ku habboon booskaasoo marka horeba u meel yaallaa ma jiro. Dayacu markii horena wuu jiray, iminkana wuu sii labalaabmay. Marka horena iminka
Dadka lacagaha haysta, hadalka adaa watee, dadka lacagaha haysta arrintaa laftigeeda canaan ma ku leeyihiin? Ajar bay ka helayaan hadday dadka xanuunsanaya xanuunka la nool mashiina u iibiyaan, sida kuwa dee qof aan Ilaahay subxana watacaala ciladii Ilaahay uu keeno aan iska keeni karayn oo si caadi uga imanan waa mid subxaan Allah. Tijaarta laftigeedu waxaan arkay reer Boorama oo maanta isxil saaray oo culima hadlayso oo leh waynaynu mashiina iibsanaa. Tijaarta laftigeedu intaa waxbay bixiyaan, wadamo kale iska dhisaan. Sadaqaduna waxaa layidhi, yacni waxay ku baxdaa baa layidhi ehelkaaga iyo aqalka kugu xiga. Inay iyaga laftigood ka qayb qaataan meenan hayn, bal halkaana yaro taaba ku soco.
Waa si fiican, waa run, oo waa waajib bay ku tahay oo sadaqadu waxay ka bilaabantaa gurigaaga ama jaarkaaga ama ehelkaaga. Laakiin waxaa ka horeysa dee waxay u baahan yihiin iyaga laftoodu ciddii mas'uuliyaddan qaadi lahayd oo qorshaha ula tegi lahayd meeday. Yani xukuumadaha xilliga jooga ama xisbiyada banaanka joogaba marka hore cid waxaan qorshe ula tegaysaaba ma jirto. Ila ummadda Ilaahay ambiyuu soo diraayo, xigmad Ilaahay bay ahayd oo waxa weeyaan diin iyo maadiba waxaa laisku raacsan yahay in ummadda hogaamiyaheedu wanaagsanaadana ay baraar iyo barwaaqo gaadho, ummadda hogaamiyahoodu xumaadaana ay iyo xaalad kasta oo dhinac kasta ay nolosha ka baaba'aan. Marka haddii hogaanku xumaado oo hadday ganacsato tahay, haddii waxaa yare la haye ee cashuuraha iyo dhaqaalaha yare laisku celceliye aan ahayn, wax qorshiiba aanu jirin marka horeba miiska u saarani. Dee ganacsiguna waa nin iska danaysanayo mid Ilaahay solonsiiyo dee is yidhahda sadaqada maxaan ku dhahday
Cabdiraxmaanow mise Cabdi baa kuugu qoray, iga raalahow, mid baan weliba xusuustan dhex raacinaya. Ganacsatada kuwa dadka dilaya, kuwa dawooyinka soo dejiya, dawooyinka expireka ah intay ka masaxaan ku soo qoraya date kale ee Ilaahay aan ka baqaynin qaar baa ku jira. Waayo dadkan iminka keliyaha loo maydhayaad aragteen, most of them dad yaryar bay u badnaayeen. Aad arkaysid hadday doonaan waxaa wadankeena dilaya cunto dhacda iyo dawo dhacda iyo dawo khalada iyo cunto khalada ayaa u badan oo quality control baan jirinba.
Ma laga yaabaa Nomaadhay hadalka kolleyba halkan watay waynu isla wadaagaynaa. Qaadka laftigiisu qayb ma laga yaabaa inuu ka yahay? Inagu mar kastaba waxay waxtara dadkeena baynu leenahay.
Maya, waxa ugu badan ee keliyahan inay fadhiistaan keenaya waa baashan la yidhaahdo macaanka oo aan dawo aanu dadka la fahansiin oo aanay dawadii sidii loogu talagalay loo qaadan.
Waxaa soo dhami waad mahadsanta, waxaa soo dhami waxay u baahan yihiin in cilmi
Iyo dhiigkarkuba waa keenaba Muumin waaba dhakhtar oo isagaaba dee caafimaadka iyo nomaadiyo ku soco.
waxaa soo waxaa soo dhami
Muumino, adigoo dhakhtara, macaanka waddankeena inuu ku yaraado weeyaan, leanna dadkeenu way lugeeyaan oo gaadhiyaal ma haystaan. They do more exercise.
May.
Anigu markaan tagaan soo lugayo, soo lugayaan, soo noqdo, my blood sugar dhakhtarka hadduu qaado normal buu noqonayaa. Marka waxyaalaha macaanka ka sii daran waa runteeda, dhafarka iyo qaadadka iyo waxaasna way jiraan, laakiin macaanku odayadeena 100 jirkoo lugaynayaad arkaysaayoo shaaxidayo qori yar iska sita, which is very healthy.
Laakiin no matter generationkan, dadkan dhexe iyo dadkan dhalinyarada ah ma lugeeyaan, lugna ma yaqaanaan, qoraxna ma qaataan.
Waa dadku
Iminka vitamin D la'aan baa ugu badan qoraxda wadanka, qoraxda aad arkay ka dhacayso. Marka la eego dhinaca caafimaadkana, dee waan ka hadli doonaa, crisis baa ka jira. Anigu imika wadankan joogaa.
Kiriimadan dumarku marsanayaana, cortisonadan iyo balaayadan waa it will destroy
Eeg marka muhiimka waxa weeyaan, waynu iska goosanaynaayo, waan soo inaan soo gaabiyaan doonayaa. Marka muhiimka waxa weeyaan, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin cilmi baadhis in lagu sameeyo. Marka hore maxaa keenaya xanuunadan? Xagee ka imanayaan? Maqaadka, ma cuntooyinka? Waxaasoo dhan waa in marka hore cilmi baadhis la sameeyo, kadibna dee sidii loo xal loogu heli lahaa waa in markaa haddana laga howlgalo. Marka hore xitaa xusbiga dibadda jooga imika, xusbiga kuwa imika mucaaradka dibadda jooga, haddii aad imika istiraahdo baadh bog siyaasidaadkooda iyo arrimahooda, waxaa kuu soo baxaysa inay zero ka yihiin, kursigaa un inay galaan unbay doonayaan. Tan ganacsatadan usoo noqonaya, beri dhaweyd, beri dhexdeeda baan annagoo dhowr nina baanu ama dhowr qof inamo iyo hablaba isugu jirna baan waxaanu isnidhi wadankan Jarmalka dawooyin ka qaada oo geeya, dalkii geeya. Adigu meelo badan badan baanu wasaaradda caafimaadka iyo meelo badan baanu la xidhiidhnay. Waxaa noo soo baxday dalku waxaad far u taagtaaba cid bay loog ugu xidhan tahay. Marka niyo waqtigaas kaga lumin baana lagu yiri contract kootay cid ugu xidhan tahay oo ma geli kartaan arrimahaas. Haddaad istiraa baasta waddanka gee, kambani baasta haddaad tiraa gee, qodbu konto ugu xidhan. Kabriid haddaad istiraahdo gee, kabriidku waa ka ugu yaree qarafkii. Haddaad istiraa gee, cid buu kooto ugu xidhan yahay. Marka beri horaa dalkan la kala rahmisado, la kala iibsado. Markaa ganacsatadu waa kuwa ugu xunba, weliba kuwa dawooyinka keenaa waa dambiilayaasha ugu weyne aan soconaya, waa gacan ku dhiiglayaaba iyaga laftigooda iyo dhakhaatiirta iyo wuxuba. Xukuumad waxaan dee manage garayso oo ummadan ka qabata, dadkan dhiigmiiratada ka qabatana ma hayna. Dee waa sidaa aad arkaysaan iminka ka wasiirka caafimaadka ahi, sida meelahan warehouse-yadan, cusbitaalada warehouse-yada Maraykanku ka shaqayn jiro oo markuu dee hadlayana waa idinka arkaya. Xitaa hadalka wanaagsan waa sadaqa, moogtahay, oo mas-uuliyaddu dee ninku markuu mas-uul yahay uu mas-uuliyaddan garanaya ama soo shaqeeyey, xitaa shaqadiisa marka dhibaata ka timaado ama wax ka xumaadaan, hadal wanaagsan baabu ku hadlaayo oo arrinkaa dib baan u eegaynaa oo bal wixii khaldamay waanu saxaynaa. Waa idinka arko dadkii baabu dib u canaananaya dhibanayaasha ahaa. Marka dee waa iska waa meesha wax laga saxa xukuumadaha maaha, waa xisbiyada. Marka hore xisbiyadeenu maran yihiin oo xilal maran iyo hadal maran maran yihiin. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Tan kale, ninkii Xasan Maxamuud loo odhan jiray, anigu birmadlaha la idhaahdaayo.
Caawa xagga xisbiyada ku cadhaysan tahay yaa, ku soco, ku soco.
Maxaa tiri?
Caawa yaa caawa xisbiyada ku kacsanto waa tuumbaraac, waan ku fahansanahay, ku soco.
Maya, anigu mid kursiga ku fadhiya iyo mid dibadda joogaba waa dhammaantoodba. Xusbiga anigu waxaan aaminsanahay shakhsiga adigoo taageersan oo u ololeynaya, haddana inaad dhaliilkiisa sheegi karto, hortiisa ka sheegi karto, oo dibadda ka xisbigaad ka tirsantahay gudihiisa aad ka sheegi kartid. Marka taas waa taa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud la odhan jiray shirkii Kambaala uu kasoo cadhoodo isagoo intaas go-an tahay oo aan meel la sare lahayn buu ka yimi markii lagu yidhi, niyow wadhaqa ciidamadan nabadgelyadu iskama joogayaan meesha haddaydan dee siyaasad aad heshiis ku tihiin iyo amni aydan aanay meesha iman, xitaa amnimo imanaya bale haddaan dee Soomaaliya aan xal loo helin siyaasadiinan, maxaan ku dhaha, dee garab raratada ah ee aan meel fadhiyin. Dabadeedna markiiba wuxuu yidhi war murtiyeedka ha laga saaro qodobka arrimaha iyaga gudaha, annaga dee u madax bannaano. Dee maxaa u madax bannaantiin babale arrimahana gudaha hadda u madax bannaantiin? Maxay nabad ciidamada nabadgelyadu meesha u joogaan ee lacagta loogu yaboohayaa ee malaayinka dollar loogu bixinayaa sanadkiiba? Markaa ninkaasu dee xagga kalena sumcad darro fara badan baa meesha ka jirto oo iminka Kenya laftigeedu, inantaa iminka Nomad baa ka sheekeynaysay, fariin bay diraysay baryahanba oo ay siyaasiyiintooda iyo diblomaasiyiintooda ay dalkeeda dib uga celinaysay. Taas waxay caddayn u tahay in dee Maraykankoo ama reer Waxaa xarun u ah Nairobi. Dee Nairobi waa dhegtaa loo soo saaray oo Maraykanka iyo xulufadiisu waxaa lagu yiri, niyow war waxaan dee maaha system lagu shaqeeyay, idinku hoos u dhiga. Talabada kale, safaaradihii oo dhan baa kasoo guuray meesha la yidhaahdo Xamar. Safaaraddii Maraykanku dhowr bilood ka hor waxaynu ogeen in hoos loo dhigay oo ku-xigeenkii meeqaamkeedii safaaradeedna hoos loo dhigay, safiirkiina uu iskaga yima meesha, ku-xigeenkii uu kusima usii joogo oo uu sii joogo. Midda kale, waxaynu ogeyn iyadana nimankan reer galbeedku marka ay doonayaan inay meel baabi'iyaan ama ay saaxadda ka saaraan, xayeysiis ama hordhac bay muddo kasii horeysiyaan. Madaxweynaha Maraykanku inta jeere uu meel public ah oo ummad Ilaahay dee ama la fadhiyo ama la daawanayaba uu yidhi Soomaaliya wax jira maaha, waa garbage, waa meel dhimatay, meel yani waxaanu fariin bay ahayd. Dadka qaar baan aqoonba Soomaaliyeed waxay tahayba, magaca Soomaaliyeed aan maqli jiray ama aan maqalba, laakiin ninka la yidhaahdo Donald Trump Soomaalida ceebtoodii iyo foolxumooyinkoodii buu dadka dunida tusay oo kusoo jeediyey. Marka waxaasoo dhamay fariimay ahaayeen hordhaca, iminkana ficilkoodii ayaynu arkaynaa. Laakiin niman yahow, shacbiga reer Somaliland dhowr jeerna waan sheegay, birmidluhu wuu inala shaqaynayaa, hadday arrimaha dibadda iyo dunidaba tahay, haddii arrimihiisii gudaha ay tahay, oo waa kan dee kala caydhiyey wixii isu keen soo bahaysan lahaa inba meel ku xidhay. Marka birmidlahan iyo taageera oo idiin soo celiyey.
Qofka khuurada ma adiga tol qofka khuurada la socota waa qofkii waayahay. Kuwin coodan le Muumin oo idaa ku xigi doona, iska samir dacaa waa wiikaan baan u malaynaya. Muumin oo tay ma haysataa?
Okay, waa kuwa Quincy.
Ah, kuwinay soo dhow.
Iga horreysay haddaad doonto, Dr. Muumin. It's okay.
Waay waay, caawa qolku waxaad moodaa ilaa xalayba cillad baa jirtay. Qolku wuu boodboodaya, aniga wuu ii muuqdaa, aniga wuxuu tusaya in internetkiisu boodboodaya, moojidika wuxuu idin tusaya eh. Marka shaashada mana garaacaysaan, si xooga waxaa ku daawanaysaan 180 iyo something. Bal qof walowba halkee garaac ku soco. Muumino, way ku siisay runtii.
Ha, horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Dee anigu imika weekendhigii wuu iga dhammaado, wadankii baan joogaayo caawa dee waa sabti.
Maasha Allah, tabaarkala. Muumino, miyaad dhooftayba?
Haa, wadankaan joogay anigu maalmahanba.
Waan gartay, warkana si adaaba dee khayr jooge.
Marka may horta niyo wadanku dhibaatooyinka ka jira waxa weeyaan wadankan dhaqaale la'aani kama jirto. Dadkuna dadku waa dad iska niyad wanaagsan oo wadanku sida la moodaya maaha. Qof kastoo soo kaca subaxdii oo soo shaqo taga.
Laakiin dee Hargeysaa tagtay, miyaad Burco weli u gudubtay?
Burco weliba maan gudbine, weli Hargeysaan jooga.
Burco warkeedana soo sii, Burco soo research, soo research maxaa la odhan jiray?
Register garee, register, haa.
Research, research, research.
Research, haa. May horta Hargeysa nimanka arko, Hargeysa qof kasta oo reer Somaliland oo muwaadin ahoo subaxdii shaqo tagaa wuxuu ka shaq wuxuu qof kastaaba wuxuu cuni lahaa wuu la soo bixi karaya. Marka xaqiiqda laga hadlo, dadku si wacan bay isaga nool yihiin, iska nool yihiin, waana la isku nool yahay. Dabaqado kala duwanina way jiraan. Magaalada gawaadhi ciidaa ka badan oo qaali oo aan Yurub oo lin baa socota, bisnisyo fiican baa kala socda. Laakiin dhibaatooyinka waddankan ka jira waxa weeyaan laba shay. War qofka hurdaawo iyo tolow ma qofka xagga sare saaran ee 16 kugu qoran something ba?
Waryaa, waa qofkaas isuga naga tuura. Inna lilah.
Wuu seexday oo hurduu ka dhergeybe, Ilaahay ha u barakeeye.
Walaa aduran inagu dhuusin buuba nasiiba.
Marka wadanka dhibaatooyinka ka jira waa dhibaatooyin maamul weeyaan. Laga soo bilaabo ilaa iyo qofka dukaanka haysta ilaa iyo laga soo dameeya xagga ugu sareysa ee maamulka. Wadanka dhibaatooyinka haysta waa maamul.
Kii Muumina talo beerku quraacday baa nala hadlaya.
Oo beerka ma cuno anigu, beerba ma cune anigu. Reero kalluun baan ahay dee, kalluun iyo khudrad baan cunaay anigu ma
Niyo aniguna beerka ma cuno, Ilaahay amarkiisa. Anu suqaarkaan cunaa, beerka ma cuno.
Anigu kalluun iyo khudrad baan cunaay oo anigu
Isagu waa dhakhtarada, ma rabo, dhakhtarku ma cuno beerke.
Ma dhakhtar la'aanba markaygii horeba anigu iska ilbax baan ahay oo dee may hiilan.
Habra.
Wadaa reer bin.
Anigu fiishkooda waan la yar qabsan waayaa.
Marka calaa kulli xaal wadanku dee sida la moodaya maaha, wadanku aad buu wanaagsan yahay, laakiin mashaakilka jira waxa weeyaan dowladii iyo dadkiiba. Waxaad arkaysaa wado gurya dhexdood oo intuu yacni sida burburtay Ilaahay yaab kuu keenayo, oo xitaa gaari iska daaya adigu aanad ku lugeyn karaynin, oo waxay u baahan tahay waa laba iska rogo jay ah.
Xitaa hadday dowlad la waayey, dadka meeshaa degan afartaa guri miyay awoodi waayeen inay iskaga soo shubaan iskaroga jaya? Waxaad arkaysaa wado laamiga meelo uu burburay oo wada dalooshamay oo 1 milyan oo god baa daloola. Godadkaa daloolaa dee haddii sibir loo waayey iyo sibirkii iyo jaygii iyo sidii dee jay baa lagu buuxin karaa. Jay xitaa haddii lagu buuxin kara, waa ciid baa lagu buuxin karaya. Marka meeshii nihow maamulkii iyo habkii loo shaqaynayay iyo farsamadii iyo wixii isku xidhnaantii ilaa iyo hadda system isku wada xidhan oo wada shaqaynaya ayaan jirin. Marka dhibaatooyinka waddankan haystaa waa dhibaatooyin maamul, dhibaatooyin dhaqaalena ma haystaan, dhibaatooyin mashaakil kalena ma jiro. Waxaa jirta sidii loo maamuli lahaa oo aan ahayn dee sidan wadamadan aynu naqaano, maamul isku wada xidhan min top to bottom oo isla wada shaqaynayo oo meel walba wixii ka xumaada laga warhayo oo
Maxaa Fahiimo u soo salaami weyda? Ku soco.
Wallaahi meeshan waabaan soo hormaray eerida ay degan tahay, dabadeetana boodhar waaweyn waaweyn oo gurigan laaleeg baa sawirkeedii lagu dhejiyey oo adhaa baan kasoo qaado, waan soo dhaafay xaafadda.
Oo hoteelkay degantahay maxaa la yihahdaa?
Oo dumaashida maxaad u soo dhaweyn weyda, waryaha dumaashida ah?
Maxaa la yidhahdaa? Sariina miyaa la yidhahdaa? Kan dee caanka ah ee iminka dhawaan la dhisay weyn weeyaan.
Oo ma odaygii ina Jimcaale ku dhistayba? Waa iska ina Jimcaale ah.
Kan ina iidba ina iiddaada dee ku ayaa leh.
Dee Haa, waa kay hoteelka ina iid.
Ah, kaasay joogtaa dee dhinaca xaafadda weeyaan ciidagalaha. Marka sawiradeedan meeshaa ku arko iska soo dhaafo garanaysa dee meeshaasaa loogu dheji. Waa u shidantay gabadha magaaladu, waa u shidantay. Lacagta soo dhaweynteedii iyo iyada qarash gareynteeda ku baxday ayaa 20 mishiinoo kuwa keliyaha lagu sifeeyaa goyn lahayd.
Oo kalamuuna bay sidaa ma oo wax culus bay sidaa, wax culus bay sidaa baan malaynaya.
Maxay culus? Maxaa culays? Banqiya ama culays baa yaala? Waa banqiya ama culays baa yaala? Afartaa qof ee abaartu laysay.
Arnimin Adeeraan kaa yar dhex gale. Dee dadka inaynu sheegano oo aynu dee dhulkoodii sheegano, aynu idhaahno innaga inaga tirsan, inaynu cayno, labada in la kala daaya yara fiican. Intaasaan ku tarsan lahaa inaad.
Ma cid baa cayday cid?
Soo kan ban qiyaamaya waxla inanku.
Sheekadan sheekooyinkan
Banqiyaamee meesha magaceedaa sidaa ah, ma cid baa, ma dad baa la caayay meesha magaceedaa la
Maya,
Maya, horta walaal niyo, horta walaal waxa fiican
waa qoladii warukaada hadalka annaga hadalka wadanay anaga soo dhex Waar hadalku markuu soo gaadho hadal
Hay, af Soomaaligaaga hagaaji.
Adigu muud iska gal, maxaa kaa galay adiguna?
Hadalku markuu soo gaadho hadal afkayga ilaa adigu nalama lihide.
Waa qoladii
Waa qoladii saaqa.
Waa tiim niiko Tiim niika weeye dee, niikadii bay bilaabeen.
Maya, waa qoladii saaqa.
Soo niika ma daayaan. Inaa lillahi wa inaa ilaahu qawi ha naga dhigi waayin, ilaw yaa qawi ka dhiga dadkan, rabbi yaa isku kalsoonaada.
Cidda disha bay jecel yihiin. Maya, dadkana Cidda disha bay jecel yihiinoo markaa dishaba ayaa waxa ku dhacaya galgacayl. Dhulka aynu inagu sheeganayno adduunka oo dhan baa isi sheegta. Kashmiir baa Hindiya Kashmiir u naxariisanaysa baad aragta. 200, 150 sannadood baa madaxa lagaga taagan yaho, xoog baa lagu joogaa. Waa kililka shanaad Etoobiyaan iyo Tigree u naxariisanaya, Xabashi baad aragta. Xuduudda ciddii xuduud ku jirtaa way ku jiraysaa. Hadday diidaan wadankaa inay la dhaqmaana, go'doon baa la gelinaya, cirka iyo dhulka iyo biyaha iyo macal oksijiinta laga xidhaya. Hadalladan jilicsan ee saaqa ah baad baa la bixiyaa. Baad adduunka cidna kuma maamuli kartid. Qofka baadda ilaa yowmudiin ma baad baad siinaysa? Intuu baadda kaa guranaya baaduu kaa qaadanaya, maalintuu fursad kaa helana madaxuu kaa tooganaya siduu shalay buu uga tooganayay. Marka dadkan aanay adduunku siduu u shaqeeya aqoonin ee doonaya in la yidhaahdo gobbaatiin, gebigooduba waxay u dhintaan gobbaatiin, dad wanaagsan baatiin, waa duriyadii alla, duriyadii wanaagsana, waa dad goba magaranaysa, waa kuwii shalayta dadka 40 boqolaal qof baa
Inama jacayl baa inagu dhacay, wax alaal wuxuu yahay aynan garanaynin.
Cudur baa jira la yidhaahdo Stockholm syndrome baa jira. Stockholm syndrome-ka waxa weeyaan qofku qofka dila buu jeclaada. Waa cudur caana. Qofku qofkii dila ee dhiba ayuu iska jeclaadaa oo iska dabagalaa. Marka isaaqa dhibaatada haysataa waxa weeyaan waa dad waalan oo hanfadaa. Soomaalidan kale oo dhan waxay noo yaqaanaan dad waalan, waxbaa ka jira wallaahi. Markana yidhaahdaan waa dad waalan oo aan caadi ahayn oo aan normal ahayn oo hanfada ah oo wixii shalay dhacay aan xasuusanayn, waa runtood. Dad aan miyir qabin baynu nahay. Qofka ummad waxaynu nahay aaminsan in qofka kale la iska dhaadhiciyo. Sidaada inaad qof bila'aadanahoo jiri karo, meel istaagi karo, wax dooni karo, wax diidi karaba ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin kalkacayl iyo in dadka kale la jeclaado iyo in dadka kale wax la siiyo iyo in dadka kale la hor ordo. Dhexdoodana waxay isku yihiin naar.
Ninka Isaaqii markuu nin kale oo Isaaqa la hadlaya, digdigta iyo damdamta iyo humbaalaynta iyo siduu balaayada isaga dhigayo, giirarku iska kicinayo, reeraha lasoo kicinayo iyo tollo-ayd iyo balaayadu, waxaad moodaysaa adduunkuba rogmanayo. Ummadaa kale markuu arkayana biyaa lagu shubay, inan yar baa suldaankii iyo wasiirkii iyo odaygii iyo habartii iyo wixiiba horyaacayaan. Hayaa cuntada ka eega, mid baa cuntada ka dhadhaminaya, mid baa cuntada laba isku dilaya, midaxdaad ku badisay, mid baa go'shaala la soo hor ordaya, mid baa lacag ula soo cararaya, mid baa faras siinaya. Inay gebigooduba xitaa in xitaa haddii la hadlaydi rarto waa yeelayaan. Wax allaalay iyo wax danoo ugu jirtaan ma jiro. Dadka ay sidaa u horyaacayaan, wallaahi oo bilow talahi, hadday fursad u helaan mid ka reebin. Nin baa wuxuu beri igu yidhi, nin qolyaha hartigaa igu yidhi, qofka aanu annaga buu yidhi, qofka aad idinku dhashaan ma sheegto oo ma yidhaahda iyaga ay dhalay oo kuma faana buu yidhi, oo ma arkaysid isagoo hor ordaya oo le Isaaq baa ay dhalay oo Isaaq baa sidana. Laakiin waayo wuxuu yidhi, waxaan u arag waxay u arkaan inaanay waxba usoo kordhinin, ay dad iska tabcaana yihiin oo aan waxba usoo kordhinin. Laakiin qofka buu yidhi ay hartaygu dhalaanay Isaaq ahay, maanta oo dhan buu kula hor ordaya: abti aniga dee waxay dhalay qolada, abti dee aniga qoladana ay dhashay, abti dee aniga qoladaas ay dhashay. Waa dadaan iyagu isku kalsoonayn, aabahood kuma kalsoono, deetana habartii dhashay buu maantaba dadka hormarinaya. Maxaa naga galay annaga waxaa ku dhalay? Ummadda Soomaaliya oo dhan baa iswada dhashay. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, dadkan cudur baa haya, wax allaaliya waxna laga qaban kari maayo. Wuxuu aadmi daawado daawus baa ugu qurux badan.
Muumino, Muumino,
Golaha waa salaamay.
Ya.
Muumino, waan ku salaamayaa. Arrinta, sorry walaal, waan kaasoo dhex galay. Arrinta Stockholm syndrome waxay kusoo baxday, ma garanaysa?
Caadi walaal, soo Maya, cudurkun baan aqaanaa, wallahi ma garanayo. Ma Swedishkaa layn jiray dadka?
Okay, anaa ku sheegaya. 1973 waxaa ka dhacay magaalo Stockholm, xaafad Stockholm ku taalla, bangi baa la hijack gareeyey.
Filim baaba laga sameeyey, filimka maa daawan?
Afar qof baa la haystay 131 saacadood. Markii boliiska yimi ee laga furfuray ayay victimskii intay soo baxeen baa dadkii hostageka u haystay bay difaaceen oy yidhaahdeen dad wanaagsan weeyaan, waa dad way noo naxariisteen, qaar baanu wax isu nahay. Riwaayadaasaa markaa dadkeenna haysa.
Ha, absolutely, ha, wax noocaa u eg baa haysto oo yacni ma aaminsana inay sidooda
Way horta salaanta naga qaada, salaanta naga qaada.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow. Inay sidooda u jiri karaan oo qof dad bilaadan oo jira yihiin ma aaminsana. Marka waa inay ciduun isku loo qof waa inay isku geed baa jira la odhan jiray dhilowyahan la yidhaahda, dhilowyahan baa la yidhaahdaayo keligii ma bixi karo, geed buu ka dhex baxaa, deetana geedkaasuu saa isugu maraa. Dadkani haddaanay cid ku marayn oo aanay cid iska dhaadhicinayn oo aanay cid baad siinayn oo aanay cid baryayn oo aanay cid u jilicsanayn, ma joogi karayaan. Wuxuu ku leeyahay iminka wax ku hayaan, maxaa ban qiyaamo ugu leedahay, maxaa wax waxa iyagu yidhaahdaan maad arag miya? Ya qofka ilmo yar oo walaahi oo bilaahi oo 5 jiri hadduu u galo, inan yar oo foodley oo 5 jiri hadday u timaado, mindi bay saa u marinayaan. Ha, adiguna halkan baa toban toban kun iyo afartan afartan kun baa lala horyaacaya, lacag baa la siinaya. Dadkoodii keliyaha fadhiyeyna masaakiintahana waxay ka cabanayaan wixii keliyaha loogu maydhi lahaa, lacagtii keliyaha loogu maydhi lahaa hudheelaa lagu dejinaya dadkoodii laayay. Waxaa laga yaabaa kuwan keliyaha loo maydhayo in ay dadkii u shaqayn jiray ahaayeen kuwii ay kuwaasi laayeen. Marka mashaakil baa ina haystaa generationka hore ee qariban ilaa iyo meeshan ay ka baxaan oo ay yimaadaan generation aaminsan interest. Maxaa dan ah? What is the deal today? Waxa dealku waa maxay? Ciddii aad isfahmi karaysaan ee aad wada shaqayn karaysaan baa wax isu tihiin. Siyaasadda abtina kama shaqeeyo, deegaana kama shaqeeyo, in adeerna kama shaqeyso. Siyaasaddu waa duni.
Muumino, ma kula tahay generationkanaad baafinaysaa iminkayba sii falaqsatay oo generationkiiba ay ka dhigeenba the normalized inay isku furan si fiican loo noqdo, iminkayba kasii dartamaystiri?
Ha, maya, horta dee isku furanku wuu jiraayo, waa run, laakiin dadkan aaminsan siday iminka generationadan dambe waxay kaga duwan yihiin, iyagu waa very selfish weeyaan. Iyagu wixii aan idin ugu jirin ma yeelayaan, gob baan ahay waxba kuma bixinayaan. Kuwan iminka dhalinyaradan iminka kuwan hadda soo kacaya millennium generationkan iyo kuwii Gen Z, Gen Z-ga la yidhaahdo iyo waxaas, iyagu waxba kuma bixiyaan. Gob baa tahay iyo ammaan iyo abtibaad ii tahay iyo waxa, they don't care, dantoodunba yaqaanaan wixii tani ugu jirto. Marka kuwiina inaad aad baan idin salaamay, soo qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abalyoolakaadi walaal. War waxaan idin weydiinayaa, qolka ma waxa u timaadeen inay idinku is caydaan oo qabiilkiina iyo isirkiina iyo dadkiina iyo dadnimadiina caydaan kooba dhaha?
Ku socono gabadha lehdo Queen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jogan ka dhaca.
Wallaahi waxaa la yidhi balaayaan kaa qoslinay, balaayo ma adduunyada Ilaahay. Anigu horta dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan ku maqanay anigu daawasho. Sometimes waxaan isirahdaa, miyaad riyoonaysaa? Waxaanay dhacayaa ma dhaba, ma realba, ma yani anu waan yaabanahay wallaahi. I don't know, I don't know, a state of shock baan ku maqanay anigu wallaahi. Waxaad moodaa in madaxeenii minjo loo rogay oo ay weliba inagana caadiga nala noqotay waxaan imika socdaa wallaahi. Waayo 35 sannadood waxaynu ilaalinaynay ayaa maalin walba horteena lagu rifayaa, oynu inaguna daawadayaal ka nahay. Waxaynu claim garaynaynaa inaynu dimuqraadi nahay oo aynu nahay wadan dimuqraadiya, haddana markay meelaha dimuqraadinimada u baahan uma dhaqmayno sidii dad dimuqraadiyiina. Oo weli waxaynu dhegeysanaynaa hadal oday iyo suldaan iyo caaqil baynu weli dhegeysanaynaa. Ninkaa dhakhtarka ee dembiyada ka galay ummadda Somaliland, ee weliba markii labaad ay tahay, ad ogeydeen incidentkii inantii yareed ee dhimatay ee qalliinka khaladkaa lagu sameeyey wuxuu ku hadlayay ad ogeydeen, ayaan shalay arkayay iyadoo oo mise maantay ahayd iyadoo lagu difaacaya reernimo oo la leeyahay reer hebel ninkaasaa dowladda kugu jira.
He's not a doctor, Queen.
No, he's not a doctor.
Hello.
He's not a doctor. Waxa weeyaan waa respiratory therapist. Marka waxaynu noqonnay, anigu garan maayo waxa soo socdana, wallaahi garan maayo. Waayo waxaynu jebinay xuduud aynu adkaynay ayaynu jebinay. Sidaan arkayana sidan way ka sii daraysaa. Wallaahi sidaan arkayo sidan way ka sii daraysaa. Dad baan arkayay maanta dabaaldegaya oo qolol la soo furtay oo hambalyo hambalyo hambal. Xataa shalay xitaa waxaad arkaysaa dadkeena waddanka jooga qaar ku odhanaya maamulka Waqooyi Bari. What's Waqooyi Bari? Waa maxay Waqooyi Bari?
Horta ma aragtay Horta ma aragtay dad waxaa leh anigu waan u malaynaya weriyo weyn oo waxaa leh inaan arkayba ee meel ma ku arkay.
Yacni shalayto nin ka hadlayay. Waan arkay. Ha ha ha, waan arkay eedda wallaahi. Waan yaabanay.
Wallahi weriye nin maanta la wareysanaya.
Iga raalli ahaade, iga raalli ahaada, maasha Allah, inaad garanaysidii qol iska GB Leo, Lion or Leon something, qolkaas gabadh baa tirahda habar jeclaanahay oo soo furata.
Mariyaad sheegaysa?
Gabadhaas.
Lion ma aqaan gabadha qolka maxaa leedahay lion?
Lion or Leon something inay ahayd baan malaynaya. Waxay ku leedahay, hayaay habar jeclooy, bal waxay weye Dhulbahanta haystaan hubeegay, aynu isdhiibno. Waxaan ku idhi anu gabadhan habar jeclo maase hadlayso waqooyi bari, bal waxay yacni dad waxaanaad sheegaysaa wax
Waxaan dad nikadan waxaan dadkan fuyuus bay ka raadinayaan, waxaan ujeeday kale yihiin waxbaa ujeed waxuun waa dad uun dana kale leh uun u arkaa dadka kule, anu saasaan u arkaa imika.
Okay, dadka dhalinyarada
Miyaadan arag ninkan xitaa la yidhaahdo ninkan la yidhaahdo xitaa sirdoonka SSC oo la soo saaranayo oo maantaba dad reera lagu caayayo naa waxaan waa aan fahmay waxaan anagu ma naqaano.
Okay, views baad doonaysaa adigu, laakiin viewskan waxaan ka weyn miyaanad arkayn? Viewska iskaba daa. Dad waaweyn oo waaweyn oo generationkan yaryar ee imika TikToka ku shaqaysta, dad ka waaweyn baad arkaysaa waxa ku hadlaya. Anyway, waxaa iga daaya, anigu calool xanuun baan ka qaaday wallahi. I don't even want inaan ka hadlo. Calaa kulli xaal, maxay ahayday meeshii dee topicgeenu inaga waa Soomaaliya. Markaynu ka hadallo, marka Soomaaliya wax ku soo kordhaan, weliba fadeexadihii maanta, laba fadeexadood oo aad u waaweyn baa wadanka Soomaaliya, wadanna ma ahayd dee meesha fashilantay ee Soomaaliya ku soo kordhay. Waxaa loo baahan yahay markaasoo kale inagu inaynu teena dib u dhigno, waayo laba riyood hadday isku jiiraan wado kamida waddooyinka magaalooyinka Somaliland, headlines bay noqotaa. Ka Jigjiga jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka jooga maxay ahayday Kenya jooga, ka Muqdisho jooga, intuba waxay ka dhigaan headline. Maanta waxaa ku dhacday Xasan Sheekh iyo meesha uu ka yahay maxay ahayday horjoogaa ka yahay, basically madaxweyne maaha anymore. Waxaa ku dhacday scandal aad u weyn Qorshihii Maraykanku la rabayna si saxa bay u socotaa. Ninka Africom madaxdiisa ah, General Anderson, kelmad buu weydiiyey ninku: Soomaaliya maxaad ka aaminsan tihiin? Waxaanu aaminsannahay in ay Soomaaliya aanu taageerno midnimadeeda dhuleed iyo madax banaanideeda. Kulligood kelmadaasay soo qaateen, laakiin interviewgii socday 14-ka minid ee ka hadlayay disasterska Soomaaliya ku soo socda iyo waxyaabaha ay wajahaysa imika xilligan aynu joogno, wallahi inaanay ka hadlayn. Somaliland buu yidhi Soomaaliya ka mid tahay. Somaliland ba lama soo hadal qaadin. Magaca Somaliland marbuu soo hadal qaado, wuxuu yidhi: "Saldhig miyaa ka samaysateen Berbera?" Wuxuu yidhi: "Wax saldhigoo Maraykanku ka samaystay Berbera ma jirto." Maxaad ka aaminsantihiin Soomaaliya? Inaanu ixtiraamno midnimadeeda dhuleed iyo madax banaanideeda. Of course Maraykanku Somaliland weli mu aqoonsan, inuu aqoonsan doonana ma garanayno, laakiin 99% interviewgu wuxuu ku socday Soomaaliya in faraa laga qaadayo. Safaaradda Maraykanka waa la xirayaa. Daraad, maxay hayday, Arbacadii, meesha la yidhaha Afgooye iyo meesha la yidhaha Balcad labadaba raggii madaxa duubnaa waxay ka samaysteen fadhiisimo. Qiyaasa intay u jirtaa Muqdisho? Labadaa goobood intay u jiraan Muqdisho? Meel la yidhaahdo Masjid Hebelkey Mahdi maxkamad baabay ka sameeyeen. Sidii baanay waajibaadkoodii iyo shaqooyinkoodii u wataan. Wax allaaliyo wax Soomaaliya u hadhay oo maanta jirtaa ma jirto. Maanta waa arkaysan Kambaala wixii kaga dhacay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu gaadhay heer xitaa uu maxay hayday cadhoodo, uu yidhaahda faqradaha laga saara communikeyga, waana looga saaray. Laakiin taasi maxay keenaysaa? Hadalkii Nomaaday waad dhegaysatay, soo maaha? Museveni uu ku yidhi: "Anigu Soomaaliya xad lama lihi."
Maxay uga saareen? Anigu kumanakeyga waybay uga saareen, laakiin meel qalad ahayn.
Waxaa looga saarayaa eedda anaa ku sheegaya. Wax weeyaan, haddaad isdilaysa hoo gacantaada isku toogo, adaa yidhi.
May, waaba la maqlay. Queeney, maasha Allah, ha codsado, ha yidhaahdo annagoo qolka ku jirno albaabadu noo xidhan yihiin baan idhi intaa ha laga saare, maxaa loo akhriyo loogu soo daray? Too late. Inagu wuxuu lahaa ha laga saaro kamaradahaynu ka aragnay, kamarada meeshaa qabatay. Mid isagu leeyaho jeebkiisa uu soo ku bedelay, uu leeyahay halkaa waxa in lagu bedelaa odayada oda dhaqameedka iyo maxaa la yidhaahdaa, halala dagaalamo kuwa afka duubta, laakiinse qiimo ma sheegaysa kasaarinta weynu wada maqlo, caalamku wuu maqlay. Ku soco, kuweyne.
Marka maxay ahayday, maanta Xasan Sheekh iyo tiimkiisii runtaa laga saaray gacanta Soomaaliya. No more, adduunku gacanta hayn maayo noloshooda inta ka hadhay inay isdabaraan oo iyagu arrimahooda xaliyaan. Lix iyo maxay ahayday, December 2026na waxaa baxaya ciidamada shisheeye. Ciidamada shisheeye intaanay bixin, Maraykanku wuxuu sameynayaa dib u gurasho. Already wuxuu tegey ninkan Africom qaabilsan, wuxuu tegey Puntland iyo Jubbaland labadaba. Wuxuu kala tashaday in possibilityga, suurtagalnimada in ay raggan madaxa duuban qabsan doonaan Soomaaliya, especially maxay ahayday, Muqdisho. Taasina waa wax xaqiiqa. Caawa waxaan dhegeysanayay space ay ku jireen raggoodan isku sheega Madasha Mustaqbalka may ahayd, uu hogaaminaya ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo. Niyad jab iyo waxaa ka muuqday hadalkooda qaanac, way qanceen. Wax allaaliya wuxuu hadhayna ma jirto. Dhaqaalihii waa laga xidhay, ciidamadu way ka baxayaan, safaaradihii way ka guureen, tii Maraykanku way ka laalaabanaysaa, imika dib bay uga guranayaan, ciidamadii Maraykanku way ka baxeen. Maxaa u hadhay markaa? Wuxuu ku leeyahay annagaa isku filan. Midh uu isku filan yahay ma jirto. Xasan Sheekh Xasan Sheekh waxaa lagu leeyahay: "Okay, waad isku filan tahay, ciidamada jooga baad leedahay Afrikaanka, yaa biilaya, yaa masruufkooda bixinaya?"
Afghanistan.
Wuxuu ku leeyahay dowladaha Afrikaanku iyagu ha bixiyaan. Oo say u bixiyaan? Iyagu mushaharkan ciidamadan la siinaya ayaabay sii kala dilaanaan oo dowlado dhani ku dhisan yihiin. Waayo dowladahani lacagtan la siinayo AMISOM, dowladahan ka midka ah lacagta ciidamadooda la siinayo waa mushahar joogto ah oo UN-ta iyo Maraykanku bixinayeen, laakiin ay ka faa'iidayeen 65% dowladaha ay kasoo jeedaan. Jabuuti maad u malaynaysaan inay sacrifice garayn lahayd ciidamadeeda meesha ka jooga? I think 1000 baa ka joogaan u malaynaya.
Ambasadoorka Washington fadhiya maxaa keenay shirka ee Jabuuti?
Waxa ka Maxay ahayday, shirki Kambala maanta.
Kii xirnaaye New York fadhiye ee gaabnaa ee Somaliland caayi baa joogay shirka, muxuu ka dhex qabanayay?
Eeg, Nomad, meesha madaxweyneyaal aan ahayn Xasan Sheekh iyo Musafiin may fadhiin de. High level delegations, dowladda weliba waxay soo dirtay wafdi heer qaran ah, laakiin isagu isagaa yimi, waana loo yeedhay isaga.
I know.
Waxa lagu yidhi waa inaad timaadda halkanood fadhiisato. Waa laga maarmi waaya in isagana loo yeedho. Marka inagu we need to focus Soomaaliya iyadoo sidaa tahay, haddana ma ninkii Xamse Cabdi Barre wuu soo socdaa, Laascaanood buu ku soo socdaa. Guuta maxaa la yidhahdaa, guutada 54aad may ahayd wuxuu ka furaya meesha. Markuu meesha xeradaa ka fura saldhigaa ka sameeyey.
lix iyo labaatanaad 26 26 26.
Okay, markuu xeradaa furo uu ciidamadii shalayto gaardiyayay, ilaan kuwii soo Xamar laga keenay bay ahaayeen, ay halkaa ku soo fadhiistaan. Dowladdan soo dhoweynta ku maqan iyo xafladaynta ee samaysay wiigga qurbajoogga, qurbajoogga wiigu uma baahna. Qurbajooggii ku iman jiray kumaba iman, waayo waad ogtahay waxa kaa xidhay. Wiigga qurbajoogga intaad iska dayso, maxaa kaaga meel yaalla? Halkanay ku soo fadhiisanaysaa Soomaaliya, halkanaa laga dhiganayaa safe haven, meel ay ku nabad gasho. Dowladda Soomaaliya waxay ka raadinaysaa Laascaanood. Laascaanoodna haddii halkaasi ay saldhigaa uu hirgalo, Somaliland shaqo badan baa u taalla. Ma u diyaar tahay? I don't think so. Maxaa kaaga meel yaalla? Absolutely nothing. Waxaynu ku mashquulsannahay inaynu u dirno wafdiyo Garowe iyo fanaaniin lagu qaado diyaarado private ah. Marka anigu garan maaye Ilaahay.
Hada diyaaradda quruxdeeda ma daawateen? Ma private ma ahayd diyaaradda?
Private jet, private jet.
Yaa, wow.
Ah, way dhamaysay miya? Way dhamaysay miya?
Waxay eedo aan ka baxay, wax laga hadlaaba meesha ma yaalaan ee ku socda.
Waa Iimaan, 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 waan ku siinaynaa Cabdi Iimaan. Okay, Iimaan waa beesi waayahay. Ah. Ninka la yidhaahdo Qacar Jaal.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aniga waxba oran lahaa sida iminka Maqrib, dowladda Morocco, Maqrib oo ah dowladda ugu dhulka weyn Afrikaanka ayaa maanta badda wada gashay oo xagga Isbaanishka xeebihii galay oo bal bad yar baa udhexaysa badii dadka galay xagga Isbaanishka qabanaya xagga maarta Yurub. Aniga meesha nagala wareego aynu horta maxaynu dowladda Yurubta iyo Ingiriiska baa oran weynay meeshan iibso oo annaguna waxba ma hayno, waxaanu 6 malyan iyo 500 naga qaado Ingiriiska nagu qayb
Maxaa tiri Qacar Jaal? Baladalkaa iigu celi. Wallahi bilaa Qacar Jaal caawa runtiisa. Maxaa tiri Qacar Jaal?
Dee horta Afrika waa isku mid oo khayr ma laha. Iminka kuwa Carabta mitl Maqrib oo kale ayaa dadkeedii badda isku soo gureen oo bad yar u dhaxaysa iyaga iyo Isbaaniya ayay ummadii reer Maqriba ay xaggan waxay doonaysaa intay soo dabaashaan rag iyo dumar inay xaggan yimaadaan xaggan Yurub.
Waan garta. Waan garta. Waar waxa badda meesha jabsaday wararka ee yaacaya maxay ahaayeen horta?
Dee waa maqribiyiintii weeye.
Qaari jaala waxaa la yidhi sharci waxaa ka yaalla Spain, qofka ka soo booda siliga ee lugta dhulka ku soo gala waa la masaafurin karaa, laakiin xeerka baddu ma yaallo. That's why badda ay u soo dabaasheen.
Marka inadan wax laga dan leeyahay malaayiin sanadood bay jireen, waa dowladaha ugu waxaas waa corruption. Oday xuma boqor hor fadhiya oo aan xagna u dhaqaajin, weliba dad waxbartay weeye.
Half milyan qaxoontiga qaadanaysaa iminka, markaa saasaa loogu soo yaacaya. Afrika oo dhan baa ku soo jabtay dee, Marokana waa ku dhowdahay.
Haa. Marka ni waxa bay Cabdiraxmaan waxa baa fiicnay inaan Ingiriiska iyo dowladaha intan afka u dhubninaano in 6 milyan baanu nahay, naga qaada meesho dhulkana qaata idinku.
Rijaalow, 120,000 baa degan, waa laba magaalo jasiiradda yari.
Marka xaggee la geeya?
Dee Yurub
60 kun baa soo galay maantii shalay.
Dee Yurub ina geeya, Yurub bay tagayna anigu Maraykan bay tagayna.
120,000, half of the population meesha deganaa halfkood baa soo galay.
Waxay ka eeg waxaan uga dan leeyahay dalkan Ilaahayna siiyey iyo Afrikadan waxaynu Ilaahay khayrka Dee kama faa'iid Mar haddaan laga faa'iidaysanaynin dee meeshii markaa imika anigu waxaan ahay nin waxa laga yaabaa intiin aan idigu weynahay sidii aan ku barbaaray ayay tahay waddanku.
Waaba digaan bal ku soco. Run baaban kaa mooday markii hore.
Waxa la waa sidiisii weeye, xeebuhu waa caynkoodii alla dee magaalooyinka yaryar daaraha dhaadheer isku koreen. Dhulku waa sidiisii weeye. Marka maxaynu dee mardaynan saa aynan waxba ka faa'iidaysanaynin oo caqligeena saan maanta yahay oo xataa markaad ka timaadid magaca Soomaaliba ee Somaliland anigu iminkaan ka hadlayo ayaad waxaad arkaysaa inaanay Waxa weeye ninka arkaya dhaqaale aynu haysano wax yar weeye oo dhaqaalo badan ma haysano. Haddana sidaasoo ay tahay, waxaynu nahay dad hoosta ka qaniya oo bista jaartooda oo shay adiga arkayay dhacdada yareyda ka dhacday ee mashiinada meel walba mashiin baa laga leeyahay, anaga mashiin keenayna. Ummadu caynkaa, ummadaha kale caynkaa ma aha. Arki maysid nin taajira iyo nin muxsina iyo waxaa carabaha aad arkaysid imika laa ilaaha Sacuudiga arkaysid istustus way waxay ku bixiyaan, laakiin sideena dad ah iyo xisbiye odhanaya waxaanu keenay laba xisbi, waxaas adduunka kale ma jiraan. Waa halkan keliya ee la yidhahdo Somaliland. Sidaa markay tahay, haddana waxa weeye corruption bay nagu socdaa, dowladaheennii baanu bilaayay baas ku socdaan. Eg, marka anigu waxaan soo dhaweynayaa, anigu waxaan yani hadalkaas waa iska yara daqadka. Waxa weeye Somalilantu waxaa ku soo socdaa dagaalo fara badan. Dagaalkan Soomaalida waxba naga qaadi maayo, laakiin waxaa fooda nagu soo hayaa dagaal dowladda Carabeed doonaya dhulkeena qaatay oo Sacuudigaasi kow ka yahay oo Jabuuti usoo wakiil Jabuuti wakiil uga tahay. Waad ogtiin iminka dowladihii buu dhan buu isugu yeedhay, wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa wax la yidhaahdo sameyno awoodo. Waxa isagaa dabada ku wata badaha uu sheeganaya doonaya uu kuleeyahay waa ilaaliyaa, mana arag xuduudna lama laha. Ay waa baddeennaas, waa Gacanka Cadmeed. Anigu badda cas baynu nahay inagu. Kuwii xumaaya halkanina waa kuwan daba cararayo lahaa.
Innaga isaga yaa Mas-uul inooga dhigay marka, yaa mas-uul uga dhigay?
Dee waxaan dee eeg sharciyaddan xumee halkan taalle ee Xasan ayaa dowladda imika waxaa soo raacay 14 dowladood baa soo raacay, 56 dowladoodna mala waraaq u dirsaday. Waa Bangaladesh iyo waa intaan garanayna dee waa Bangaladesh iyo
Nigeria maxaa keenay? Nigeria ku jirtay.
Dee 2 malyan baa loo ballan qaaday dowladdii soo raacday, 2 malyan oo dollar baa loo ballan qaaday.
Sacuudiga iyo waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Jabuuti iyagaa gacanta taagay. Eritrea way iska diidaye. Soomaaliya iyo Jabuuti iyagaa gacanta taagay oo xulafada 14-ka isku soo daraye. Xuutigana wuu soo dhaartay. Marka Jabuuti hal diyaaro drone oo loo diro iyo Soomaaliya hal drone oo loo diro ayaa ku filan, la-aan iyagaa baxarka imika isgeliyey Soomaaliya iyo Jabuuti.
Eeg, iyagu waxay doonayaan Soomaaliya film bay doonaysaa. Iyadu waxay doonaysaa inay xoogaa dhaqaalana ka qaadato meesha dhowrka malyan yala. Marka Xuutiyiinta haddii ay imika tirahdo Soomaaliya ay tirahdo waxaan ku jirnaa dagaalkaas oo ay dee waxay isleeyihiin iyagu Xuutiyiintu waxay sameynayaan meelahay duqeynayaan waa halkee? Somaliland. Xaggaana waxay isleeyihiin faa'iida ay idigu jirta ilaa Xamar iyo cidi gaari maysa meesha ay doonayaan inay la duqeeyo ay iyagu.
Gaadhaya ex Allah qaar rijaal miskiinsana ma dadka Talabiib gaadhay baan Muqdisho gaadhi karin baad kula tahay malahaaga.
Hay, laakiin adeer iyagu waxay isleeyihiin colaad u sameeya reer Somaliland oo Yaman taageereen, halkan colaad uga sameeya oo meelba ka soo xira. Iyaga fikirkooda ugu weyn waa intaa weeye. Nimiyo marka waxaan leeyahay anigu waxaan ka baqayaa halkan Soomaali kama baqayo. Iminka waxaan leeyahay wuxuu keenayaa kii xumaaye luga dhaadheere ayaa keenaya halkan ciidan iyo waxbuu keenayaa sida wararku sheegayaan, oo dee arrimuhu way ka adag iyaga laftoodu intaa waxay isleeyihiin khadka ha ka bixina.
Askartii buu Isticmaalaya ciidankii ciidamadii.
Ha, marka waxa weeye ha dabadeedna waxay doonayaan ciidan wax kale meesha ciidamadan la doonaya. Iminka dowladda waxa lagu xukumay 2500 oo askari. Hadda eeg saan warka ku hayo, intaan Somaliland waxay tiri 2000 baanu keenaynaa oo askari.
Soomaaliya dhe.
Kowdhe.
Somaliland ha odhan.
Soomaaliya, haa. Marka labada kun xagee laga qaadaya baa meel kale 500 waxaan ka qaadayaa cadcadka, qoladan cadcadka iyo Hawiyaha iyo ma doonayaan dhintaan moogtay dadka xaggaas. 2000 waxaa leeyahay meesha la doonaya in laba kun laga qaado.
kun iyo shan boqol Laascaanood baa laga qaadaya.
Waa ban qiyaame, ha, ban qiyaamo dee iska nool, iska dhasho, iska dhinta ayaa la doonaya meesha lagu haligo. Fikrado badan oo caynkaasaa socda, laakiin dowladeenu
Ay iska hadligmeen dee, maxaynu samaynaa?
Ha, marka laakiin anigu waxaan
Qacar Jaalow, waxaan ku weydiiyey adoo raaliya, iminka warka ugu xiisaha badan caawa waa ninkan generaalkan Mareykanka ee hadlay. Kelmadan horta inta badan dowladuhu isticmaalaan ee ah waxaanu ilaalinaynaa madax
Bal Khadar wuuna inoo yimi nin injineerkiina ku soco, soo koobo.
Hadalka bal halay soo hordhigo.
Su-aashaas.
Iimaani waanu kuu yeedhna, waad soo bixi weyday. Imika dad baa kaale iska gadmuunka.
Dee inaan meel baan ku yara maqan waad in yar soo yara hordhigto.
Waa su-aasha dadkeenu inay dadka reer Somaliland inay ogaadaan muhiimka waxa weeye kelmadan dowladuhu isticmaalaan ay yidhahdaan Soomaaliya waxaanu ilaalinaynaa madax banaanideeda dhuleed baanu ilaalinaynaa.
Hawl yar baan.